Haatanna warkii oo fidsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Taliska booliiska gobolka Bari oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro tahriibayaala. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo looga hadlay doorka culimada iyo dhalinyaradu ay ka qaadan karaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Wasiiro ka tirsan Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday dhammaystay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC a ku daawan doontaan, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay booqasho ku tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka baxay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo dadweyne kale ayaa garoonka ugu hortagay wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ujeedka socdaalkiisu uu yahay in wax badan ay ka ogaadaan baahiyaha ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si loo fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo deegaankaba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadweynaha iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Titor Waaberi, waxauuna maamulka iyo shacabka degmada Xudur ugu mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ay u sameeyeen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa bulshada Xudur ku ammaanay sida geesinimada iyo midnimada leh ee cadowga iskaga xoreeyeen magaaladan ay amni ugu dhigeen, iyaga oo aan helin taageero meel kale ugu yimid. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladda ay sameynayso mashaariic horumarineed oo ay qayb ka tahay casriyeenta garoonka kubadda cagta ee Titor Waaberi.
Nabad maridana arlaada walkafaaye arlaada nabada keer melsheegne megel ihinraab i owlaad eedaasin salaame. Reer Xudur, sinku mahadnage nabadda isin sheenten. Reer Xudur, inii biyo ceel maandheere isla dhanno yaa inkooy. Haye, reer Xudur, wal eed in may i malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda Inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culimmada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu joogo Xudur ayaa waxa uu kula kulmayaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka Bakool si uu ugu dhegeysto xaaladda gobolka iyo talooyinka ku aadan dib u kabashada deegaanka iyo guud ahaan dalka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Taliska booliiska gobolka Bari oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro tahriibayaala.
Tahriibayaashan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ciidamada booliiska Puntland waxa ay kasoo qabteen duleedka bari ee magaalada Boosaaso, iyagoona usii tahriibayay dalka Yemen. Dadkan ka tahriibayay magaalada Boosaaso ayaa ka yimaaday gobolada waqooyi ee dalka iyo sidoo kale gobolada koonfureed, waxayna rabeen si ay uga tahriibaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoona kusii jeeday gudaha dalka Yemen, waxayna halkaasi uga sii gudbayeen, sida ay sheegeen, gudaha dalka Sacuudiga. Taliyaha ciidamada booliiska qaybta gobolka Bari, Kaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa mid mid u wareystay dadkan tahriibayaasha ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska. Dadka tahriibayay ayaa waxaa ku jiray caruur da-doodu ay aada u yaryareed oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari uu la hadlay waalidiinta dhalay caruurtooda, iyagoona sheegay inay caruurtooda kasoo baxsadeen islamarkaana ay jecel yihiin inay ku jiraan gacanta booliiska oo dibna loogu celiyo.
Walaalow, diyaara u ahay 24 saacaan ooya gabadhayda inay baahan tahay in kale aan ogeen. Hadda taleefankeeda markaa iga disanaad hadda ilaa hadda oynahay sare igu maqlaa. Walaalow, inay ii soo celiso diyaara u ahay. Jazaak Allaha kheer. Qof eesaan ahaa tahay inay ii soo celiso hooyadeeda ahay hal habeen inay meel iga saaxataata diyaar umihi inay ii soo celiso. Jazaak Allah kheer walaalow macaana, waa ku qanacsanahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan.
Taliyaha ciidamada qaybta booliiska ee gobolka Bari, Kaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay inay mar walba ka go-an tahay inay ciribtiraan tahriibayaasha, waxaana uu sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan dadka wax tahriibiya iyo sidoo kale gaadiidka lagu soo qabto tahriibta, islamarkaana ay la wareegi doonto dowladdu.
Nin kasta oo tahriib ku lug leh, ballan waxaa nagu ah sidaanu khamrada ula diriray inaan ula diriri doono, inaan gacanta kusoo dhigi doono, inaan meeshay joogaan ugu tegi doono. Magaalada meel kastoo ay kaga sugan yihiin waan helaynaa. Xilliga la qaaday waxaa la qaadi jiray habeenkii iyo wakti aan la socon. Hadda waxaa la keenay sida dadka loo qaado BL ko kale, in la yidhaahdo BL weeyo, waxay u socdaan buuraha iyo meeshaan qaxootigu degan yahay. Laakiin annagu wax kasta annagaa la socona, waan ogeyn, formation baan ku helnay, gacantana waa kusoo dhignay. Laakiin maxkamadahana waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhow baan usoo gudbin doonaa kiiskooda, inay waxa waajibku yahay weliba dadka iyo gaadiidka waday si gaar ah in xukun ugu dhaco. Waxaa ka horreeyey oo habeen hore gacanta lagu soo dhigay gaari dhan oo 70 iyo dhowr qof isna siday, Etoobiyaan bay u badnaayeen. Gaarigu dhayna weeye, saldhigaana hadda joogno buu ku xiran yahay isaguna. Waa inii soo bandhigi doonaa isagana, waad arki doontaan dadkii oo saaran iyo gaarigii iyo ninkii tahriibinaya iyo darawalkii iyo dhammaantoodna gacanta lagu hayaa. Haddee waxaa ballanagu annagu habeen iyo maalinba inaan u taagannahay inaan ummadda u shaqayno, waajibka iyaganu yahay.
Dhowaan ayay ciidamada booliiska ee gobolka Bari waxa ay soo qabteen gaari dhayna oo waday tahriibayaal u badan qoomiyadda Oromada ee ka yimaaday gudaha dalka Itoobiya, rabayna inay ka tahriibaan gudaha magaalada Boosaaso, iyagoona ciidamada hadda haya gaarigii, dareewalkii iyo sidoo shakhsigii doonayay inuu dadkaasi tahriibiyo. Taliyuhuna waxa uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan, gaarigaasina ay dowladdu la wareegayso iyo gaadiidka kale ee lagu soo qabtay tahriibta. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay saameynta ay bulshada reer Jubbaland ay ku yeelatay xayiraadii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay duulimaadka magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Faarax Sahal Cumar.
Dallada ururka aan dowliga ahayn ee Jubbaland Junsa ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Kismaayo ayaa ka hadashay xayiraadda duulimaadyada la saaray magaalada Kismaayo iyo xadhigga wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu xidhay magaalada Muqdisho. Dalladda ayaa waxay sheegtay in ay saameyn weyn ku leedahay xayiraadda diyaaradaha magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay saamaysay wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo tan duulimaadka. Waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay agaasimaha fulinta dalladda danayaasha aan dowliga ahayn ee Junsa, Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 10, 2019, halkan waxaa fadhiya madaxda dalladda aan dowliga ahayn ee Jubbaland ama daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan oo matalaya bulshada rayidka guud ahaan. Waxaan ka hadlaynaa oo kulankeena ku saabsan yahay arrinta ka dhalatay xayiraaddii diyaaradaha ama duulimaadyada Jubbaland imanayay. Qodobka labaadna waxaa weeye xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Katala.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay xubnihii ugu muhiimsanaa ee Jubbaland, bulshada rayidka ah ee deegaankan deganaa noocyadooda kala duwan. Wuxuu ahaa annaga inaan ka hadalno dhibaatada ka jirta Jubbaland ee ay ku ciqaabayso dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhibaatadaasoo ah hadda laba arrimood u badan. Midda hore ay tahay diyaaradihii oo waddanka laga xanibay, iyo midda labaad oo ah wasiirka amniga oo wax allaale wuxuu ku xiran yahay aan la ogeyn oo inti diyaarad laga diga xabsi la geeyo.
Ugu dambayntii uu hadalka soo xidhay Cabdiqaadir Shireeye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka ay tixgelin weyday rabitaanka dadweynaha Jubbaland, iyadoo ay maanta Jubbaland ku xayiran tahay boqolaal arday oo fasax ku jooga oo dalka dibaddiisa wax ka baranhayay.
Runtii waa arrin naxdin leh, damiirka bani aadamkana uusan aqbalaynin in dowlad mathalaysa shacabkeeda in ay cunaqabateen ku soo rogto shacabkii ay iyada mas-uul ka ahayd.
Maalmihii ugu dambeeyey ayay baaqyo kala duwan ay maamulka Jubbaland iyo bulshada rayidka u dirayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixinin baaqyada ka soo baxaya maamulka Jubbaland. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Nugaal ayaa doortay nabadoon cusub oo beeshaas ay yeelan doonto, siduu warka inugu faahfaahinayo wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Beeshan oo ka mida beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa maanta Garowe ku doortay nabadoon Maxamuud Warsame Shido oo xilkan ka dhaxlay Siciid Warsame Shido oo walaalkiis ahaa oo geeriyooday. Waxaana munaasabadda magacaabista ka qayb galay nabadoono, waxgarad, cuqaal, culumo, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Haddaba taariikh noocee ayay lahayd nabadoonnimada maanta lagu wareejiyey Maxamuud Warsame Shido? Waxaa sharaxaya Cabdirasaaq Yuusuf.
Maxamuud Warsame Shido waxa weeye ina Warsame Shido Dhagood weeye. Siyaad Faahiye wuxuu ahaa janna Allaha geeye, sagaal oday baa uu dhalay. Ayaantii uu sagaalkaa oday dhalay oo ay isu kaceen ayaa waxaa laga taariikhay oo la yidhi, ninkee baynu ka dhigannaa oday ka dhigannaa? Waxaa la yidhi, oday waxaynu ka dhiganaynaa Xuseen Siyaad. Waa Dhagood ninkii la baxay. Xuseen Siyaad muddo dhan buu shaqaynayay, muddo ayuu shaqaynayay. Xuseen Siyaad wuxuu dhalay Shiddo Dhagood iyo Ducaalo Dhagood.
Waxaa nabadoonnimadii la wareegay Shiddo Dhagood. Shiddo mudduu shaqaynayay sidaasoo kale. Shiddo Dhagood muddo hadduu shaqaynayey, xilkii hadduu asuu geeriyooday, xilkii waxaa kala wareegay Warsame Shiddo. Warsame Shiddo Dhagood ayaa kala wareegay. Warsame Shiddo intuu shaqaynayana, inta tan iyo intii haatan ka horraysay ama waa ay la socotaa isagana raadadkiisa. Warsame Shiddo waxaa bedelay Qawle Warsame Shiddo. Isaguna muddo ayuu shaqaynayay oo howlwadeen ka ahaa tolka iyo qoyska dhexdiisaba intaba. Iminka waxaa maanta munaasabadda halakan lagu dhigay oo la isugu keenay rabibariga oo ehelka loogu dhigay, waxaa hawshii waxaa taal Maxamuud Warsame Shiddo oo bedelay Qawle Warsame Shiddo. Ayaa waxaa la rabaa tolku iyo nabadoonnadu iyo odayaasha iyo cuqayshu inay ogaato.
Qaar ka mida nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa isku raacay in beesha ay la qaateen nabadoonka cusub ay soo magacowday ayna soo dhaweynayaan.
Qabiiladuna dee abaartoodu ay mareen, nabadoonkuna waa nabadoon nabadoonnada ku soo biiray. Nabadoonnada ama dhib ha qabeen ama dheef ha qabeene, dadkay u shaqeeyaaneen. Waxaanu aqoonsanaynaa oo soo dhoweynaynaa inuu yahay nabadoon nabadoonnada ku soo biiray.
Annagu dhinaca iyaga waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhib iyo dheef waxay doonaan ha qabeen. Sida Ciise Caduurba uu sheegay, waxaanu annagu ku howlannahay oo u shaqaynaa bulshada. Ninba isagoo guri ah baanu haddana annagu wada shaqayn leenahay oo iska warqabnaa. Waana soo dhoweynaynaa oo annaga garabka yagii weeye, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Idinka qabiilada ah oo keentayna waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan oo baalla u noqotaan.
Ninka lasoo qabiiladu soo dooratay waa ku ayidaynaa, waa doorannay, waa waxaanu raalli ka nahay. Haddii ilanka Alle ka dhigana dee waa la shaqaynaynaa, hadal badan uma bixin.
Annagu idinla qaadanay, waana idinla dooranay. Maxamedna waxaan leedahay waa layna ku soo kordhahayaaye, nina yaynaan odhan nala tashada, sababto ay tahay waa wax la wado.
Nabadoon Maxamuud Warsame Shido ayaa ka dareen celiyey magacaabista nabadoonnimadiisa.
In badan isuma taagin, Abshir baa iwaaniyey, waanadii waa ka qaatay. Nin qaran wax tari waayana qabiil wax tari mayso, haddii nin qabiil wax tari weydana qoys wax tari maayo, habba meeshii uu joogo weeyaan nabadoonku.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa looga hadlay doorka dhalinyarada iyo culimadu ay ka qaadan karto dhismaha Galmudug, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Cumar Buule.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo galay maalintii saddexaad ayaa waxaa lagu falaaqeeyey sida culimada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Galmudug, ay uga qayb qaadan karaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxaana inta uu shirka socday hadallo ka jeediyey culimadii iyo waxgaradkii shirka ka qayb galay, iyagoo qiray in culimada door muhiim ah ka qaadan karaan dhismaha bulshada.
Culammadu wax badan bay cilaajiyeen oo runtii muddada fawdada lagu jiray haddaysan jiri lahayn, ana waxaan fili lahaa fawdada intaa way ka xoog badnaan lahayd, intaa way ka badnaan lahayd. Laakiin nasiib wanaag, culammadii ahaa ee maaragtay xalaqaadka runtii doorkooda horta lama ilaawi karo taariikh ahaan marka la yidhaahdo.
Waxaan jeclayn sidaas culummadu inuu ahaa dadkaas raaca Qur-aanka Ilaahay iyo sunnadiisa ee usuusha Islaamka iyo shareecada iyo fiqiga darsa, ummadoodana hortaas ku hanuuniya. Waxaan ka xumahay waaqica jira. Waxaynu aragnaa Soomaali haddaan nahay wax walba si qaladaan u samayn. Marka anigu taan ka filanahay wadaadada waa inay muxuu aha isdaba qabtaan oo ay xaqa raacaan oo ay diinta sidii xaqaa u dabaqaan, oo waxyaalihan shalay ka hadlayo magaaladan ka dhacday oo gabar inta la kufsaday la yiri waxaa lagu sameeyey xad, ninkiina aan la ciqaabin. Waadna ogta Ilaahay ciqaabtiisu man haaf wey maaha, ina ciqaabii la shadiid.
Waxaan burburtay dowladdii dhexe, waddanka isku beddela fawdo. Fawdadii qayb ka mida ayaa diinta la geliyey. Marka yaa ka mas-uula? Dad badan waxay leeyihin lama saari karo culimmada, laakiin fawdadii iyo burburkii dalka ka dhacdo, qolo walba siday rabta ay u dhaqantay, yaa waxaa timiday magac diimeed oo intiisa badan dibadda laga keenay.
Oo dad badan ay muxuu ahay magacii diinta inta adeegsadeen waxay rabaan ku sameeyeen.
Dhanka kale, waxaa aad loo falaqeeyey doorka dhalinyarada ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhalinyaradii ka qayb galay shirkaasi ayaa aragtidooda la wadaagay ergada shirka ku sugan.
2015-kii markii ay ahayd, dhallinyaradu waxay go'aansatay si loo damiyo masiibadan jirtaay in ficilo la sameeyo. Ficiladii koowaad ee la sameeyey waxaa kow ahaa in la yidhi bal dhaqanka Soomaaliyeed oo labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ka jira ay wada leeyihiin aan qabanno, bal bandhig faneed, bandhig dhaqameed aan qabanno, dhaqan la leeyahay.
Aragti ahaan waxaan is leeyahay dhallinyaradu waa waxa keliya ee dhisi kara Galmudug midaysan, tayaysan, toosan, oo ah waxa halkan maanta loo fadhiyo. Sababtoo ah siday uga qayb qaadan karaan waxay tahay dhallinyaradu waa dadka keliya ee og, ku baraarugsan halka Galmudug ay rabaan, Galmudugta ay u baahan yihiin, waxa ay kaga baahan yihiin, Galmudugta ay dhisanayaan, hanaanka ay u marayaan. Saas daraaddeed dhallinyaradu waa waxa quwadda ugu weyn ee Galmudugta maanta aan u baahannahay, Galmudugta berrina anfici doonta, Galmudugta aan rabna inaan dadkula tartanno.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay xalfad ay arday ka qalanjabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, siduu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahan Axmed Shaafi.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalajabina u qabatay dafcaddii saddexaad ee sanadkan ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, kuwaasoo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alfa. Ardaydan maanta qalin jebisay oo dhammayd 260 arday, waxaana munaasabadan qalinjebinta ardayda kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoona ka sheekeeyey marxaladii kala duwana ay soo martay jaamacadda Alfa iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Maanta qalin jebinaysa waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday intaa tiradeeda runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa la odhan karaa waa arday aada aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii, kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada barigaba, waxaan markii horeysay ku bilownay laba kuliyad, kuliyadaha ICT-ga iyo kuliyadda health officerka oo ka kooban 25 arday. Jaamacadda muddo sanad gudaheed waxay noqotay jaamacadaha aada bulshadu aada ay ugu heshay waxbarashada nidaamkeeda iyo tayadeeda. Waxay sidoo kale jaamacaddu caan ku tahay gacan qabashada dadka danyarta ahaa, iyadoo siisa runtii scholarship. Jaamacaddu waxay bixisaa in ka badan 14 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday runtii kor u dhaafaysa 800 arday. Waxaa ka shaqeeya in ka badan 150 qof oo isugu jira macallimiin, teaching staff iyo administrative staff.
Iyo maalintii jaamacadda Alfa ee Burco la aasaasay iyo difcaddii ugu horreysay iyo tan maanta aynu joogno oo tii saddexaad, jaamacadda Alfa ee Burco tayadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalin marmata ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa ayaa, maxaan rahdaa, tayada iyo tiradaa korodhay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Maanta waxaad qaadanaysaan certificate. Certificate-ka aad qaadanaysaan waa inuu ka turjumaa aqoonta.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay 260-ka aqoon-yahan inay halkan soo gaadhaan, oo ay ugu horeyso jaamacadda Alfa, waalidiintii idinku soo tabcay iyo ardayda u dhabar adeegtay inay xaqiijiyaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday Inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan.
Maanta waxaa u baahantihiin inay ogaataan war digriigii horeysaa ayaad hesheene xaggaa uga kacasa inkunbaa xaggaa tacliinta soo gelisay. Waxaan aada idigu dhiirigelinayaa inaad tacliintiina sii wadataan.
Dee codkiina hala maqlo oo idinku yaan codka caaqilka iyo jaahilku iska cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadka isbara wey. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladeeda waxaanu ka samaynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wada hadalka waa ogola. Jabuuti waxaan idhaha kumartigelin mayno, Etoobiya waxaan kumartigelin kama soo qayb gelaysid, Eritrea kama soo qayb gelaysid, laanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu daxamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyagoona hambalyo u dilay ardayda, islamarkaana kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen wax ugu taraan waddankooda.
Isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa. Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaa daraaddeed halkaa maanta soo gaadheen ee ku qalin jabiseen waa meel runtii lagu naalloodo, lagu farxo, waalid ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan dhammaanba maanta waxa weeyaan iyo macallimiin ahaan, jaamacad ahaanba waa guul wada jira oo la gaadhay weeye.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa. Jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer, islamarkaana sanad walba soo saarta jiilal ka dhisan aqoonta. Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC.
Xarunta cilaajka ee Daarul Taqwa ayaa ku baaqday dadka qaba xanuunada inay xaruntaasi tagaan si loogu daweeyo Qur-aanka Kariimka, sida warka inugu faahfaahinaysa waryahan Xamdi Xiis.
Halkani waa xarunta cilaajka Daarul Taqwa. Waa xarun lagu dabiibo dadka qaba xanuunada kala duwan sida jinka, isha, sixirka, walwalka, walaaca iyo wixii la mid ah. Waxaa halkan usoo caafimaad doonta dad tiro badan oo isugu jira haween, caruur, rag, waayeelo, kuwaas oo ah dad kusoo daalay isbitaallo waxna looga soo qaban waayey, balse halkani ayay badankooda ka helaan caafimaad. Alle ayaa caafimaadka hayee. Kani waa maamulaha xarunta cilaajka Daarul Taqwa. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha dadka ku keeni kara dhibaatooyinkan oo kale, isagoona sheegay in halkan ay ku badan yihiin dumarka, badankoodna ay yihiin kuwa qaba xanuuno kala duwan. Waa kan maamulaha xarunta cilaajka Daarul Taqwa, Sheekh Cali Milkuli, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa xaruntii Daaru Taqwa insha Allah. Sidaa aragtaanba dadkaa meesha jiifa, dadkaan qaylinaya waa bukaankii xarunta la keenay. Hadday il tahay, hadday sixir tahay, maxaa la hadduu jin yahay, xasad, nooc walba iskugu jiraa. Dadkii waa kuwaa sidaa u wada xanuunsanayo dhammaan. Horta Allah noo shaafiyo. Xarunta dhib garanaysaa dadka 90% waxyaabay la ildaran yihiin maanta dhakhaatiirta aan arkaynin, iskaanka, kombiyuutarka, raajada, ma garanaysa, wax walba loo saaro arki maayaan. Laakiin waxaa lagu arkaa kalaamka Ilaahay goorta la aqriyo, Qur-aanka Ilaahay markii la aqriyo, jirka waxa ku jira isma qarin karaan, waa dhawaaqayaan. Hadduu sixir yahay waa dhawaaqaya, hadduu jin yahay waa dhawaaqaya, hadduu il yahay waa dhawaaqaya. Waxaad arkaysaan hadda dhammaan dadka waxay la qaylinayaan waa bukaankii. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad inuu siiyo. Caafimaadka Ilahay ka soo doonteen baa Ilahay ugu rajaynaynaa. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, kalaamka Ilahay baa ku akhrinaynaa. Waxay ku gubanayaan waa Ilaahay kalaamkiisa. Ilahay waxaan ka rajaynaya inta xanuunsan Ilahay shaafiyo dhammaantood. Dadka dhammaan waxaa ugu baaqayaa insha Allah meel walba ay joogaan. Maanta waxaa batay sixirkii, xaasidkina waa batay. Dadka meesha la keenaya waxa ugu badan waa sixir, waxa xigana waa xasad. Xasadkii markuu bato sixirkii baa badanaya, sixirkii markuu batona dadka kuwaasaa loo dhibaateynayo. Caafimaadkii baa loo diiday, hurdadii baa loo diiday, cunistii baa loo diiday, guurkii baa loo diiday, dhashii baa loo diiday, ehelkii baa loo diiday. Dadkii o dhan dad xirxiran la wada xirxirtay ayay yihiin. Ilahay waxaan ugu rajaynaya inta xanuunsan inuu Ilahay shaafiyo. Dadka dhammaan waxaa ugu baaqaya insha Allah meel walba ay joogaan inayna noo soo duceeyaan. Waxaan la dagaalayna waa cadow. Cadowga waxaan ugu hiilin karnaa waa ducadiina iyo Ilahay inaa noo baryadaan, inuu Ilahay noogu garab siiyo, Ilahay noogu hiiliyo kuwan cadowga meel walba ay joogaan, Ilahay noogu hiiliyo. Sixiroolayaasha meel walbo, meel walbaad aragtana haddii la weydiiyo sixirkii waa ka furanya. Xaafadda haddaan ka shaqaynayno waxba nooma jiro, 10 guri ama 5 guri baa noo jidhaa.
Geesta kale, shiiqa oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay waalidiinta dhalay bukaanadan kusoo dhaca xanuunkan inaysan ku degdegin isbitaalada, ayna geeyaan ubadkooda goobaha qur-aansaarka si loogu dabiibo qur-aanka qoolka Eebe.
Waalidinta waxaan ugu baaqaynaa insha Allah Goortii la soo daalo halkaa la yimaadaa, Qur-aanka la yimaadaa. Markii la soo daalo iskaanaan soo marinay, waad aragteen hadda kalibyada, waa aragteen aan marinaya. Markii la soo daalo dadka badanaa inta la keeno dadka la soo daalo waay. Dhaqaatiirta waxba kama qabanayno dibadda, Turkiga, Indiya, meelaan la tegin mala, waa joogaan qaarkoodaa jooga hadda. Waxba kama qaban karna markii la yidhaahdo ay leeyihiin bal Qur-aankii baa dhinnaa, Qur-aankaa ku fiirino. Turkiga intaa geen, Indiyana aa geenin, waxaa kuu fiican Qur-aanka keen. Hadduu caafimaad qabo Ilahay caafimaad buu ugu siyaadin, hadduu xanuunsan yahayna waa lagu ogaan. Qur-aanka waxba ma dhibo, caafimaad hadduu qaban Ilahay waa usii siyaadin, hadduu xanuunsan yahayna waa lagu ogaanayo. Qarash badanoo kaa bixi lahaa, daal badanoo ma garanaysaa iyo tacab badanoo mari laheed, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa mar deg deg oo Ilahay kugu tusinaya. Inta isha la bugtana Ilahay caafiyo.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, TV-ga SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Xarfo ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey degmada Xarfo, iyagoo sidoo kale awaamiir ka soo saaray. Siduu warka inoogu faahfaahinay waryahana Mawlud Kooshin.
Maamulka degmada Xarfo ayaa maanta soo gabagabeeyey olole nadaafadeed oo muddo 7 beri ah ka soconaya degmada Xarfo. Nabadoonadii iyo waxgaradka degmada Xarfo ayaa bogaadiyey ololaha maanta lasoo gabagabeeyey.
Waxaa ololaha la waday 7 casho, maantuuna soo gebagaboobayaa. Ololahaasu wuxuu ahaa qashinkaqaadka magaalada Xarfo buu ahaa. Ayadoo in badan aan hawshaa la gelin bay ololaha waxaa qaaday otoritada degmada Xarfo, kosolkeeda, guddoomiyaheeda, ku-xigeenkeeda, taliyo buliiskeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, culimaa'udiinkeeda iyo ganacsatadeeda iyo gabdhaha baa hawshaa ololahaas qaaday.
Awalan, howlgalkan qashin ururinta oo bilowday bisha 6deedii, maantana ay ku eg tahay 10kii bisha. Hawshaas waxaa hogaaminayey guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Daahir Cali iyo golaha deegaanka oo dhan iyo shacabiyadii oo dhan, hooyooyinka, ururada dhallinyarada, haddii Ilaahay ku ururada haweenka, bulshada rayadka oo dhan, odayaasha dhaqanka, dhammaantayo waxaanu maanta lixda afartaa beri aanu ururinaynay nadaafadda. Annagoo magaalada xilli roobaad uu nagu soo dhow yahay ayaa laga ururinayey. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka iyo haddii Ilaahay kuu run yahay booliska.
Sidoo kale taliyaha booliiska degmada Xarfo ayaa awaamiir ku aadan arrimaha nadaafadda bulshada degmada u soo jeediyey.
Qashinka waa la guray, waxaa la sameeyey meel gaara oo dhul bannaan oo dadbixiyey oo weyn oo lagu deeqoliyo qashinka halkaa laga dhiga magaalada. Waxaannu amraynaa oo dadka faraynaa qashinka inta laga guryaha laga soo qaado duleedkooda la dhigayo, war waa dilkiinni iyo dhimashadiinni, caafimaad la'aantiinnii. War meesha loogu talagelay geeya. Waxaa jira bara cayiman oo hadda laydii calaamadini oo taa ka sokeeya oo dawladdu ka qaadayso, ayada geeya ku sima. Waxaa jira, waxaan la hadlayaa dadka shaqaalaha oo inta guryaha qashin ka qaado dadka lacagta ka qaata, goobihii aan geynayn. Qofkii lagu helo kiiska waa criminal, jeel baanu geyn doonaa, ganaxna waa ku dhici doonaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Xarfo Dr Cabdiqaadir Cumar Maxamed iyo qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa bulshadii la shaqaynaysay u mahad celiyey.
Baryahan basaad la wada socoteen, waxaa magaalada ka socday ololo nadaafadeed oo ay wadeen gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Xarfo iyo shacabka oo wax la qabanayay. Sidaa la wada socotaanba, qashinku waa wax xun oo dee bulshadu haddii magaaladu ay qashin leedahay bilicna horta yeelanba mayso, caafimaadkana haba sheegin. Ololihii u horreeyay aan qabanay wuxuu ahaa aan isku diyaarinay inaan wax ka qabano degmada, inaan ka aruurino qashimada oo aan soo saarno bilicda magaalada.
Runtii haddaan anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada oo guddoomiye gudoomiye ku-xigeenkiina joogaan, hawshaan annagaa bilownay, mataqaanaa ka golo deegaan ahaan baan ku bilownay. Waxaan ku bilownay marka hore waxa weeye bilowna annagu horta wax bilowno, maantana gabagabay noo maraysaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, si gaar ugu mahadceliyo darawaliintii iyo mataqaanaa gaadiidii hawshaan qaybta mataqaana nagala qayb qaatay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan nadaafadeenna aan asturanno oo iska aruurno qashinka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa marka labaad xildhibaanada iyo biliiska iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada intaba qaybqaadashada nagala qayb qaateen barnaamijka ballaaran ee aan wadnay muddada 4ta beriya oo maanta aan soo khatinay. Xaqiiqatan qashinku waa cadow joogto ah, lama odhan karo waa lasoo dhammeeyey, waa wax maalin kasta imaanaya oo loo baahan yahay si joogta ah in laysaga aruuriyo oo laysaga ilaaliyo. Annagu waan bilownay, laakiin dhammaad ma leh. Waxaa loo baahan yahay ummadda reer Xarfo iyo dhammaan intay dhegaysanaysaba in xoogga la saaro nadaafadda.
Oo qofka bini'aadanka uu ku talagalo sida cuntada iyo ugu baahan yahay biyaha, ay nadaafadiisuna inuu ilaaliyo, subax kasta joogto ay noqoto inuu ugu baahan yahay oo iska weliba fogeeyo.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan waxaa la filayaa in lagu sameeyo dhireen sida bilicda degmada dib lagu soo celiyo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Goobaha tima jarayaasha ayaa shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Bulle.
In uu qofka qabto shaqo wax ku ool ah, islamarkaana uu ka soo saaro waxtarka shaqadaasi oo uu ku maareeyo noloshiisa, ma ahan wax sahlan marka uusan qofka haysan dhaqaale ku filan ama gacan caawisa. Timajaruhu waxa uu ka mid yahay goobaha dhalinyarada Muqdisho qaarkood ay u noqotay mid ay ka soo saartaan nolol maalmeedka, islamarkaana ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Marka koowaad meeshan waxaa la furay.
Xasan Maxamed Cali waa wiil dhalinyaro ah oo muddo sannado ah ku shaqaynayay xirfaddan. Waxa uu inoo faahfaahinayaa waxa ku dhaliyey in goobtan uu ka shaqeeyo, islamarkaana waxa uu tilmaamayaa isbeddelka ku yimid noloshiisa tan iyo xilligii uu bilaabay in uu ku shaqaysto xirfaddan.
Adeegyada aan bulshada u qabanno, nadaafadda kow ka ah, qalabka oo nadiifa, qofkii oo si alla si uu rabo isagana loogu shaqeeyo. May, weli wax dhibaato dadka customerka aan kala kulanno maan arag. Customerka si fiican baan isku fahansanahay, waan isjecelnahay, waan soo dhaweynaa, iyaguna waana jecel.
Xirfaddan timajarista waa shaqo adag marka dhan laga eego, waayo waa howl ku xiran in aad qanciso macmiilkaaga. Eliyes Cabdulaahi oo ah mid ku shaqaysta xirfaddan ayaa tilmaamaya sida uu u qanciyo macaamiisha isagu ku xiran, islamarkaana u soo timajaris doonta. Dhanka kalena waxa uu sheegayaa caqabadaha uu la kulmo.
Wallaahi markaan shaqadan timajarista aan bartay, waxyaabo badan moraalkeyga 100% si fiican uu dhismay. Teeda kale nolosheeda waxa waaye, maasha Allah, 100% waaye, waan ku qanacsanahay. Khotilyoon fiicanna waa ka helaa yomi oo igu filan aniga iyo familkeyga. Wallaahi inkastoo bini'aadinka ay isku mid ahayn, farahan Ilaahay uu jimaynin, waxa waaye qof fiican, qof san intaba way noo imaadaan, laakiin dadka fiicana badan, dadka xun way nagu yaryihiin.
Dhalinyarada ayaa xirfaddan kala kulma khasaaro ku yimaada shaqadooda. Xasan Maxamed Cali waxa uu inoo sharxayaa sida xirfaddan oo uu ugu maareeyo noloshiisa iyo tan reerihiisa.
May, weli wax dhibaato dadka customerka aan kala kulanno maan arag. Customerka si fiican baan isku fahansanahay, waan isjecelnahay, waan soo dhaweynaa, iyaguna waana jecelyihin. Waxaan rajeynayaa qalabka timajarayaasha iyo waxay ku adeegayeen oo dhan inaan keenaan rabnaa, insha Allah dulaala. Iyo qofkii customerka waxay u baahan yahay isaga u muhiimka ee timihiisa hagaajinaya. Hadday qofka timaha, dadka qaar baa jira timo ay daataan, waxyaabaha timaha joojinaya, inaan sii badano insha Allah, adeegaan sii ballaarno yaa insha Allah rajeynayna dulaala.
Dadka ayaa aad ugu qanca sida dhalinyaradan xilliga ay u hayaan howsha timajarista ay ugu adeegaan. Maxamed Cabdi waa qof ka mid ah dadka aan halkan kula kulmay. Waxa uu inoo faahfaahinayaa sida dhalinyaradan ay ugu adeegeen.
Sheeg, timajarahan waa waxaweye, waa wuxuu yimid waqti loo baahnaa dhalinyaro ahaan iyo casrigan la socdo. Waa ujeedaa aniga lafteeda markaan meesha imanaya anaaba iska baqayaysaan u ekaa. Hadda waa ujeedaa, waxa weeye magaalada waan geli karaa.
Eliyes Cabdulaahi ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya in ay la yimaadaan xirfado wax ku ool ah si ay uga baxaan shaqo la'aanta.
Waxa waaye dhalinyarta inay baraarujin ay sameeyaan aa fiican, ay karti ay isku yeelaan, ay dadaalaan. Shaqada ceeb maa, shaxaadkaa daran.
Halkan waxay ka mid tahay goobaha timajarayaasha ee ugu caansan Muqdisho, waxaana dadka loogu qabtaa adeegyo kala duwan, kuwaas oo ay bulshadii aan wareysanay ama aan la hadalnay ay inoo sheegeen in ay ku qanacsan yihiin howshan. Waxaana goobtan ganacsi, sida aad daawateenba, fikradeeda lahaa oo dhaliyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadihii dambe ahaa kuwa magaalada Muqdisho marka loo eego kusoo kordhinayay waxyaabo casri ah. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen stuudihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabaadino.